Wacan wanaagsan idilhaantiin baa daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii daaka weerar culus oo qaraxyo ku bilowday ay ku soo qaaday fariisin ciidamada Puntland ay ku lahaayeen gobolka Bari, iyo wararkii ugu dambeeyey wufuud culus oo maanta gaaraya magaalada lagu qabtay degmada Wisil ee gobolka Mudug. Taliya Odawaa ayaa amar ku bixiyey in ciidankaas aysan dhaafin Wisil oo hubka dhigis lagu sameeyo. Israsaaseyn kooban oo wax khasaaraha aan tageen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Goobtii lagu soo dhoweeyey ciidankaas waxaa si adag loogu aflagaadeeyey laguna dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqanka ee halkaas, iyadoo sidoo kale ku raad joogta xubnihii dhibaatada geystay, inkastoo warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in xubnahaasi ay u galeen kooxda Al-Shabaab. Haddaba taliyaha militariga Soomaaliya waxa uu sheegay in tallaab adag laga qaadayo askarigii mar dambe amar la'aan ka baxa xeradiisa. In sidaas looga saarayo liiska ciidamada, dib dambena uusan uga mid noqon doonin askarta xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay waxgarad ay ka mid yihiin imaamka Mudulood oo isaguna tegi doona Beledweyne. Ujeeddada loo tegayo ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay xalinta xiisadda ka.
Militari oo waaweyn oo ay ku qabsanayso gobolka Jubbada Dhexe, inkastoo halkaas ay tahay xaruntii ugu weyneed ee kooxda Al-Shabaab. Waxaa suurtagal ah in dowladda awooddeeda ay isugu geyso qaar markaasi sheegayaan, waana isku dayo uun keliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa in gobolka Gedo oo keliya ay markaasi doorasho ka qabato, halka kuwa kalena ay markaasi sidaas uga caalweyso. Khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa waxa uu yahay mid markaasi xarkaha goostay, islamarkaana u muuqda in aanan la xallin karin. Ugu dambeyntiina, kooxda Daacish oo maalmahanba gobolka Bari, waxaana la sheegay in weerar qaraxyo ku bilowday ee halkaasi ka geysatay. Waxaa la sheegay in kadib dagaal toos ah uu dhacay, waxaana la tilmaamay in khasaare la gaarsiiy markaana haatan xaaladooda lala tacaalayo. Puntland ayaa dhowaan waxa ay wacad ku martay in buuraha ee gobolka Bari ay ka saareyso kooxda Daacish, iyada oo soo bandhigtay cudud militari oo xoog leh. Guudaan intaas ay ku dhan warkeen, intaanu markale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban.